Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Raadraac habeenba mowduuc ayaan kusoo qaadanaa. Mowduuca caawa aan sida aadka u falanqeyn doono waxa uu noqonayaa: dhowaan magaalada Muqdisho waxaa ku shiray qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, kuwa oo isaga kala yimid magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada dalka. Sidoo kale qaar ayaa dibadaha ka yimid. Kulankaas oo maalmo socday waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah. Qodobka aan dul istaagi doono waxa uu noqonayaa qodobka ka hadlaya khawaarijta dalka dhibaatada ku haysa iyo waxyaabaha laga yeelayo. Sidoo kale culimmadu waxa ay soo saareen waxa ay mudanayaan askarta iyo sidoo kale dadka ku dhimanaya dagaalka khawaarijta lagula jiro. Qodobkaas ayaan falanqeynaynaa. Sidoo kale waxaan isla barnaamijka ku falanqeyn doonaa maxaa la gudboon bulshada Soomaaliyeed haddii ay tahay culimo, haween iyo sidoo kale madaxda dowladda hogaaminaysa intaba. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Sheekh Cabdilaahi Axmed Guruun oo kamid ah culimada Soomaaliyeed. Sidoo kale barnaamijka waxaa martida ka qaybgelaysa kamid ah Xidigle Sheekh Abuukar Macalin. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti ku ah guddoomiyaha ururka haweenka qaran, haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baaraqab. Intoodaba stuudiyaha ayay igula sugayeen aan soo dhaweeyo. Soo dhawaada marka hore inta aan barnaamijka gudagelin dhammaantiinba. Waa tahay, aad baad umahadsan tihiin. Barnaamijka inta uu socdo waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Waataa mar kale daawadayaal, soo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waxaan ku bilaabi doonaa gobolada dalka waxaa ka soconaya dagaal adag oo lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dadka deegaanka kaashanaya waxa ay ku guuleysteen in deegaano iyo degmooyin badan ay ka xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab oo dhib badan ku haysay. Taana waxa ay keentay in bulshadu ay gaarto hanaanka dowladnimada. Haddaba barnaamijkeena Raadraac, sidaan hore idinkugu sheegay, waxaan ku falanqeynaynaa arrinta la xiriira maxaa laga yeelayaa dagaalka argagixisada lagula jiro. Waxaan barnaamijka ku daahfurayaa warbixin aan idinkaga soo diyaarinay deegaanka degmada Ceeldheer. Waxaa warbixintan inoo soo diyaariyey waryaheena Maxamed Cabdilaahi.
Kamida dadka kuwa aniga ahalka ii xogo, nin la yidhahdo Cabdiqaadir Axmed Carab oo aniga walaalkay ah, waxay ka wataan degmada Ceeldheer, waxayna ku qaarijiyeen meesha la yidhahdo Ceelbuur. Wax sababa oo hadda ay sababsahayaan ma jiraan.
Dalku waxa uu ku jiraa dagaal lagu soo afjarayo kooxaha nabaddiidka ah oo ay iska kaashanayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka, waxaana laga xoreeyey inta badan Hirshabeelle iyo Galmudug. Culimada Soomaalidu waxay isku raaceen in dagaalkaasi uu yahay jihaad oo qofkii galaa ee ku dhintahay uu mutaysanayo jinno, sidoo kale midka keena xogta khawaariijta uu leeyahay ajir. Saraakiisha ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ee dhowaan la wareegay degmada Ceeldheer iyo deegaana hoostaga ayaa bogaadiyey bayaanka culimada. Cornel Yonis oo qurbaha ka yimid kadib bayaankii culimada ayaa qayb ka ah dagaalka khawaariijta. Waxa uu sheegay inuu soo jihaad tegay islamarkaana uu diyaar u yahay ciribtirka kooxaha argagixisada ah.
Waa ogtihiin culammada Soomaaliyeed waxa ay soo saareen fadwo, fadwadaasoo ah fadwo aanan Soomaaliya ka dhicin muddo laga joogo 120 sano iyo in ka badan. Fadwadan waa fadwadii ugu qiimaha badneed ee maanta ay soo jeediyeen culammada Soomaaliyeed. Qof allaaliya qofkii ka qayb qaataa maantana uu yahay qof ku jihaaday oo ku dhintay jihaad xaq ah, la dagaalanka khawaarijta iyo fikradaha qaldan. Waxaan ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed, ama xooggaaga dhiiggaaga uga qayb qaado iyo khibraddaada, haddii aad qurba joogtaana uga qayb qaado in aad diiddo fikradaha khawaariijta. Waa ogtihiin Soomaaliya waa dal Soomaaliyeed oo islaam ah oo dadkiisu ay yihiin islaam. Marka loo fiiriyo waddamada adduunka, waa dadka ugu fiican ee islaamnimada ku dhaqma iskuna taageera. Marka waxaan u jeedinayaa qurba joogta, gaar ahaan qurba joogta, war maanta ma waxaad naqan rabtaa nin walboo aniga ila da'a adoo 50-ka dhaafa ama 60 jira in aad qaxooti ku dhimato? Waxaa ku dhaantay inaad dalkaada ku soo laabato oo aad ka mid noqoto.
Halganka maanta socdo taariikhda geli doona oo dowladnimada Soomaaliya islaamkaa lagu istaaji doono.
Dhanka kale, Bilish Axmed Carab waxa uu qoriga u qaatay ciribtirka kooxda khawaariijta kadib markii ay gowraceen walaalkiis Cabduqaadir Axmed Carab oo ay ka kaxaysteen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Waxaa ka mid a dadka kuwa aniga ahalka ii xigo, nin la yidhahdo Cabdiqaadir Axmed Carab oo aniga walaalkay ah. Waxay ka wataan degmada Ceeldheer, waxayna ku qaarijiyeen meesha la yidhahdo Ceelbuur. Wax sababa oo hadda ay sababsahayaan ma jiraan. Sidaas darteed dadku ma ahan xale eri ku jiro, waa qofka waa in qiil loo yeelo. Sidaas darteed marka go'aankaas waxyaabaha nagu kalifa kamid tahay laftirkooda in dadka sida xoola iska bireen.
Waa geesi uu ciil qaba in uu ku cibaadaysto dabarjarkooda, islamarkaana wacad ku maray in uusan ka hari doonin inta ay joogaan taako ka mid a dhulka Soomaaliyeed.
Gobolada Soomaaliya meel aan uga helayno intaba ma jirto. Meel allaale meeshay galaan waa aan uga daba tagaa. Waa ku qasbannahay, Soomaali baan nahay. Intay Soomaaliya ay ku dambeeyaan annagana waa daba jooginaa haddii Allah u dakraan.
Dhammaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay si wada jira u soo dhoweeyeen bayaanka culummada Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen in iyagoo og in dagaalka khawaariijta uu jihaad yahay ay soo duulaan tageen, haatanna ay kasii karaar qaadanayaan bayaanka culimada.
Kiinse aadaad u mahadsantihiin culummada Soomaaliyeed oo ka midowday aragtidooda mid ka dhigay khawaarijtaas inay dalka iyo diinta dhib ku haysana gartay. Maanta Ilaaha garadsiiye, wax walbana waa xugun Rabbi. Maanta Ilaahay qadarteeda ka dhigay in ay ogaadaan dadka ay la warramaan. Waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin culimmadayna Soomaaliyeed, aadaad ugu mahadsantihiin, balse ka dhabeeya diintii adinkaa noo xambaarsane inaan ku dhiiranno oo inaan jihaad ku jirno sida aad noogu sheegteen wacyigelinteeda. Waxaan leeyahay meel walba la istaaga, hala baqina, waad dhimanaysaan mar walba, moodaad ku xukumantihiin, marna aadan laydin dhaafi doono ma leh. Cabsi wax matarayso, khawaarijtaan way baxday. Culummada Soomaaliyeed waa idin hambalyaynaa maadaama aad isu timideen, fikirkii aad ka qabteenna aad caddayseen.
Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay dagaalka kooxaha argagixisada ah, waxaa la dilay dhagarqabayaal iyo maleeshiyaad dhibaato weyn ku hayay shacabka Soomaaliyeed. Welina ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku waxay kusii baacsanayaan dhulka hawdka oo ay ku dhuumaalaysanayaan. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.
Waa tahay, wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Cabdilaahi oo warbixintaas inooga soo diray degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, wuxuuna ku eegayey dareenka saraakiisha iyo ciidamada ay markaa la wadaageen warbaahinta qaranka oo ku aadanaa go-aankii ay soo saareen culimada Soomaaliyeed ee la xiriira khawaarijta qofkay dilaan iyo qofkii dilaba intaba inuu janno geli doono. Waxaan kusoo laabanayaa martida barnaamijka igala qaybgelaya, Sheekh Cabdilaahi Axmed Guruun iyo sidoo kale Sheekh Abuukar Macalin oo isna kamid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca culimada, iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa igala qaybgelaya. Dhinaca culimada ayaan ku bilaabaya, maadaama warbixinta ay ka hadlaysay culimada iyo dhiirnaantii laga qaaday. Sheekh Cabdilaahi Axmed Guruun ayaan siinaya. Sheekh Cabdilaahi, marka hore bal ummadda mar kale u taabo khawaarijta iyo waxay yihiin.
Bismi illah, alxamdulilah, sal allahu calaa sayidina Maxamed waalihi saxbi ajmaciin. Shiina, aadaad mahadsan tahay adiga iyo bahda kale oo telefishinka waa idin mahad celinayaa. Marka xiga, khawaarijtu waxay yihiin, runtii shirkii culammada ayaa lagu caddeeyey oo in ay yihiin mataqaanaa koox manaxayaal ah, shareecada islaamkana wax shaqo aan ku lahayn, bulshada muslimiinta diintoodii iyo dhammaan maqaasidii shareecada islaamka ama ujeedooyinkii shareecada islaamka loo soo dejiyay inay ilaalisana ee ku xadgudbaya. Runtiina aad ayay culammada uga dooday, iskuna waafaqeen sidaba mataqaanaa shareecada islaamkeena ku sugan oo dhan kastaba haddii laga eegay kooxahanu ay noqdeen kuwa wata dhaqankii khawaarijta ee guraacnaa oo dhibaateynta bulshada ah. Bal khawaarijtii hore oo xilligaa jirtay saxaabada iyo soo baxday xilligooda taabiciinta joogtay waxay ahaayeen kuwo sida nabigu tilmaamay mararka qaar qur-aan akhrinta iyo cibaadada iyo meelahaas xoogaa yani lagu tilmaamo, oo ayagoo sidaas haddana iimaankoodii uu yani mar walbaba Ou mataqaanaa aan iimaan lahayn haddana dadaali jireen. Kuwan waxa weeye kuwo aan salaadaba dukan, kuwo waxay doonaan sameeya, laakiin khawaarijtii qowlka iyo ficilka ula eg, markay hadlayaan hadalka ula eg oo qof muslima inta sidaa u dilaan oo masaajidkii yani ama ku dhex dilaan ama albaabkiisa ku sugaan qof hadda salaad soo dukaday, isla markaas haddana ilaahana waafajiye dhahayo. Marka waa kooxa noocaasa oo sharwadayaala inay yihiin ayaa culammaduna isku waafaqday, diintan islaamkuna tilmaamaysa.
Way, aad iyo aad u mahadsantaha, waan kugu soo laabanayaa. Waxaan siinayaa Sheekh Abuukar Macalin oo kamid ah ciidanka xooga dalka, siiba dee nin culimaa waayo oo inta badan ciidanka baraarujiya. Sheekh Abuukar, adinka maxay idinkaga dhigan tahay dagaalka khawaarijta aad kula jirtaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aada umahadsan tahay Shiine, adiga iyo bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Annaga waxay nooga dhigan tahay cibaado ayaan usoo galnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Khawaarijta in lala dagaalo oo dalkan laga sifeeyo ama guud ahaan adduunka laga sifeeyana waajib annaga Ilah una saaro waaye subxaana wa tacaala, sida uu nabigana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay: qitaaluhum xaqun calaa kulli muslimin. Qof kastoo muslima la dagaalanka khawaarijta waajib ayuu ku yahay. Marka annaga waa ku faraxsannaha bayaanka ay soo saareen culimmada Soomaaliyeed, waxaan rajeynaynaa inay ficil u bedelaan ay difaacyada noogu imaan doonaan insha Allah.
Way, laakiin adinka kaalinta aad qaadataan muxuu yahay, dhalinyaradiina culimada ah oo ciidamada ku dhex jira?
Kaalinta aan qaadana ayaa waxay tahay caafimaadka marka laga hadlaya first aid waxa la yidhaha jir gurmad deg deg in la sameeyo. Annaga maadaama aan dhalinyaro nahay oo saraakiisha ciidanka nahay, waajibaad kale oo ciidana saaran yahay, waxaan sii gaarsiinaa culummada Soomaaliyeed ayaan waajib ka saarnay ayaan aan kasii gudanaa. Marka waxaan rabnaa in culummadii Soomaalida waaweyneed oo bayaanka soo saaray inay ficliin u bedelaan ay noo yimaadaan annaga lafteena oo ku waan rabnaa.
Way. Way, Sheekh Abuukar, aad aa u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Maama Jawaahir Baarqabo ayana barnaamijka nagala qayb galaysa. Markii laga tago khawaarijta inay culimmada si aad ah ay kaga hadleen go-aankaas, marka hore sideed u aragtaa? Marka xigta, muxuu yahay go-aankiina haweenka markii la yidhaahdo dagaalkan argagixisada dalka looga saarayo?
Waa mahadsan tahay. Culummada Sheekh Gurin oo nagala jooga iyo Sheekh Abuukar oo ah askari Soomaaliyeed, waa dareemi kartaa isbedelka ciidanka waxay qayb ka tahay in ayaga laftirkooda culummo wax wacyigelinaysa oo dhalinyaro ah diintii barta inay joogaan. Marka go-aankan culummada waxaa ka horreeyay go-aankii madaxweynaha uu ku qaatay oo ahayd in lala dagaalamo argagixisada. Waxay ahayd madaxweynaha tallaabo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay u baahnayd. 15 sano, 20 sano ku dhowaad ayay dadkan waxay naga soo galeen diintay naga soo galeen, ilmaheenna maskaxday ka qaateen. Marka annaga haween ahaan, hooyadii dibadda jirtana ilmaheedii dibaa inta loo soo kaxeeyey oo laga dhaadhiciyey in wadanka jihaad ka jiro ayay halkaa nagu qarxinayaan, kuwa inta joogana gacanteenay kala baxeen. Marka haweenka Soomaaliyeed halgankan waxay uga dhigan tahay guul, alxamdulilah. Marka madaxweynuhu wuxuu bilaabay go-aan adag in lala dagaalamo khawaariijta oo diiniyan sida hadda culimmadu ay sheegtay ay bannaanta qof walbana ay waajib ku tahay oo muslin ah. Madaxweynuhu wuxuu booqday barakacayaashii, ayada laftirkooda waxay ka mid tahay in ayadoo gacan lagu dagaalamayo gacanna bulshada loogu adeegayo. Dhib culus ayaa gaaray madaxweynaha. Go-aanada adag uu qaato waxaa ka mid ahayd in dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed ay baad uga qaadayeen, bal in ayadana ganacsatadii albaabada xira iyo fura ayaa ka dhacday oo laysku dilo maalin cad. Ugu dambeynna ganacsatadii go-aanay qaadato, albaabadii waa la furay, lacagihii ay taleefanada isku dhex marinayeen iyo tii bangiyada oo weliba ay taallo ayadoo tiro badan oo aan rajaynayo in midda ayaga lagu dili doono ay noqon doonto. Marka go-aan adagu ah annaga marka haween ahaan waxaa qaybta aan ku leenahay waxaa ka mid ah inaan abaabulno, inaan dhiirigelino. Weliba caawa aan ku faraxsanahay saraakiishii aan masaajid Cali Guduud markaan tegey maaragtay jiidda hore ku jiray, meel bannaan ah oo aysan wax yaalla jirin cadowga ku baacsanayo, Sheekh Abuukar ay ka mid yihiin, inaan isla fadhino caawa istuudiyaha annagoo aan ka hadlayno ciribtirkoodii iyo meeshay ku dambeeyeen in Shabaab la isweydiin doono.
Way. Way.
Marka waa annaga haween ahaan abaabulka kicinta sahayda inaan ka daba qaadno ciidanka, inaan dhiirigelino, inaan abaabulno bulshada, hooyada Soomaaliyeedna aan ugu baaqno dhahno: hooya, ilmahaaga ka soo cesho, cadowgu wuu jabay, waqtigoodana waa dhammaan.
Way. Way, aad u mahadsan tahay. Waan ku siin doonaa, waana kugu soo laabanaya arrimaha haweenka, wax badan kaa weydiin doonaa.
Sheekh Cabdillaahi Axmed Guruun baa weydiinaya. Sheekh, waxaa la leeyahay inta badan markii aad argagixisada arrimaha la xiriira aad ka hadlaysaan iyo dagaalka ciidanka ka dhexeeya si aada ayaad kaga hadashaan, laakiin waxaa la leeyahay magaalooyinka ka nabdoon argagixisada iyo xafladaha unbaad ka sheegtaan, furimaha maa tagtaan. Culimada maxaad ka hortaagan xaqaas inay ka sheegaan dhulka uu dagaalka ka soconayo?
Aada u mahadsan tahay. Horta culammada mar walbaba dowrkooda waxaa weeye waa waxa la yidhaha albayaan, in ay caddeeyaan oo xaqa wuxuu yahay ay caddeeyaan. Hadda xaqa caddayntiisuna waxa weeye waa xilligaa la joogo way sahlanaatayo. Haddaba sidaanan TV-ga waxaa fiirsanaysa ama dhegeysanaysa intaasoo yani bulsho ah. Marka wasaa'il iclaamkana way adeegsadeen. Culammaduna laba qaybay isugu jirtaa, oo de waxay isugu jirtay qayb safar ku yimiday oo gobolladii iyo meelihii dagaalka ku yimideen oo yani baxda iyo culamaa ka yimid meelihii uu ka socdo dagaalka xooggiisa, oo weliba qoryahana qaadanayeen, ciidankana wacyigelinayeen. Deegaanada noocaas ay culamaa ka timiday, gudaha magaaladana culamaa ka timid, dalka dibaddiisana culamo fara badanaa ka timid. Marka yani kuwa gudaha jooga ama magaalada Muqdisho ha joogaan ama gobollada ha joogaan, mar walbaba qaybay ka ahaayeen la dagaalanka fikirkaas iyo caddaynta yani waxa uu yahay. Ujeedooyinka dhan oo shirka loo qabtana wuxuu ahaaba yani afarta ujeedo ugu waaweyn, saddex kamida waxay aheeday waxay inku saabsaneed in aragtidaasna yani la caddeeyo.
Waaya Sheekh Cabdullahi, laakiin culimada sida aadka looga yaqaana dalka gudihiisa ama dibaddiisa, bulshadana wacyigelisa, hadalkooda la qaata, iyagoo tuutihii iyo booshkii qorigii wata markii la arko furmihii taagan, dad badan aa ku dhiiran lahaa ma lisleeyahay argagixisada in lala dagaalamo sida hadda aanan ahayn?
Runtii culammadu wayna dadaashay oo mar hadduu qofku hadlo jihaadku waxa weye waa carabka naftiisu waa qeyb ka mida weye. Taasna hadde waxay u baahan tahay abaabul gaar ah oo wasaaraddii gaashaandhigga iyo yani iska kaashadaan iyo arrimahaasna kolley wax qorshe u baahan waaye. Sheekhu inta iska tagiyo asagoo keligii meel iskama soco kariyo. Culammadii nafteedina qaar kamidahuna ciidama kay ka mid yihiin hadda sida Sheekh Abuubakar oo kale iyo rag badan oo ayaa jira. Marka meesha waa cidlo lama dhihi karo, baadiyihii nafteedii joogaan oo kuwa ewel aamusnaa jiro shabaabka uu caburinaya ayaa istaagay. Oo marka culammadu meel kastay joogtaa, bulshadii ka mid tahay, bulshadii ku dhex jirtaa. Bayaankan ay soo saareen iyo shirkaas la qabtayna waxaa waye runtii wax weyn uu ka bedelay wacyiga bulshada.
Marka waxaad leedahay in la hadlaa ama furinta la tagaa intaba waxaa loo baahan in la dhiirido.
Dhiiridaas unbaa loo baahan yahay.
Waaya, waa kuusoo laabanayaa ansiyo Sheekh Abuukar oo aan hore u sheegnay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka mid yahay. Sheekh Abuukar, inta badan warbaahinta adiga waa laga arkaa dhalinyaro kula mid ah oo culimo ah ayaa sidoo kale ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ku jirta, haddana ma muuqato doorkaas inay qaataan ciidanka inkastoo ay aada u dagaalamaan. Dhinaca afkaarta diiniga ah, haddii aad dagaalkeeda aada wadi lahaydeen, soo dagaal kale dhinaca jiha kale uga furan argagixisada sooma noqon lahayn?
Aada umahadsan tahay Shiine. Dagaalka dhalinyarada kalena way wadaan, laakiin waxay ku xiran tahay mar walba baahiyaha jira xilligaasay ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa meelaha hadda dhalinyarada ay ka wadaan inaan kaamerooyin iyo waxba aan laga helina laga yaabaa. Marka xeryaha ciidamadana way ka socdaan, difaacyadana way ka socdaan, culummada ciidanka ku jiro kaalintooda way gutaan.
Way maxaad tabaysiin? Wax badan baa caawo dhowr jeer kusoo celisay. Waxyaabaha aad tabaysiin oo ciidanka ay tabayaan maxaa ka mid markii laga tago saadka cuntada ah iyo saadka hubka ah? Markii laga tago, maxay tabayaan ciidamaha furimaada ku sugan oo aada u tagtay?
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ugu filan mudnaan, waxaa ugu filan tii la siiyey dowladooda siisay. Sidaas oo kale culimmada Soomaaliyeed ayaa iyagoo 300 oo qofooda dal iyo dibad isaga yimid ayay waxay bayaan ka soo saareen khawaarijta la dagaalankooda inuu waajib yahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan xasuusiyo masaadirta islaamka laga daliishada afar waay. Mid ka mid ah waxaa la yidhahda ijmaaca, la yidhahda ijmaac in culimmada Soomaaliyeed ay ku ijmaacaan in khawaarijta dhiigooda bannaan yahay, shabaabna ay yihiin khawaarij. Ayadoo lafteeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u sii tahay fursad qaaliya waa.
Waay, Sheekh Abuukar, aad u baasan tahay. Maama Jawaahir Barqa baan siinaya. Maama Jawaahir, aad baad warbaahinta uga soo muuqataa, muuqaalka idaacadahana waad ka hadashaa, sidoo kale banaanka ayaa la taagan tahay in dagaalka argagixisada aada loo weyneeyo. Haddana sida Muqdisho markii laga bixinayay argagixisada, ka haween ahaan ama haweenka qaranka ha ahaadaan ama haweenka gobolka Banaadir ha ahaadaan, saa u muuqateen hadda dagaalka cusub ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay, haweenkiina Awooddii iyo xooggii aad ku socoteen ama xowligii Muqdisho markii argixisada laga saaray sidii uma muuqatiin, maxaa idin haystaa?
Wallaahi dagaalka waa laba nooc. Dagaalka Muqdisho wuxuu ahaa dagaal xaafado. Waxaan xasuusanayaa, Ilaahay ha u naxariisto, markay bilaabeen inay qabuuraha qodaan, Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin Celi oo dhintay hadda wuxuu ka mid ahaa culummadii bulshada miidiyaha aadka uga hadlaysay. Sidoo kale Ilaahay khayr ha siiyo reer Macalin Nuur oo ayagana ka mid ahaa Sunna Waljameec, oo ayaguna ahaa geesiyaal aan dhihi karo magaaladan xoreynteeda qaybay ku lahaayeen. Marka degmooyinku waa wax isa saaran, laakiin hadda cadowga meesha ciidanku ay geeyeen waa intaasoo boqoloo kilomitir. Meesha ay tageenna waan ugu tegayno, Buulo Burdaan tagnay, Masaajid Calguduudaan tagnay, Xawaadley kuwa joogo, meel walba ilaa Ruunurgood sabaayadda iyo burka iyo sahayda aan dubnaan geynaynay gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka ciidanka annaga kama hari karno, waayo qalbigeennaaba la socdaba. Dagaalka magaaladanna wuxuu ahaa dagaal magaaladu ay isku muuqato. Aniga hadda markii la iisoo sheegay brograamkan inuu jiro waan xanuunsanaa, laakiin markaa maqla qawaariijta waan caafimaaday.
Waay.
Macnaha waaba dawey noo tahayo. Waxaan dareemayaa caafimaad inaan maalin walba bareerno. Qof dhanaa kusoo waca, markaas wuxuu ku leeyahay yaa ku tashantaa adiga? Ani waxaan ku tashanaa Allah, naftayda waqtigay leedahay. Lagama yaabo qawaariijtu inay disho anoo ammaanayo, anoo lacag siinayo, anoo u sacbinayo. Haddii Ilaahay uu xukmo inay idilaanna, waxaan dhimanayaa anigoo shahiiday oo aan ammaanay agteyda u oolin oo leh dila shabaabka.
Waay, laakiin hadda saan horey kuugu sheegay waad muuqataan saad sheegtay. Haddana heerkii ma joogto, heerkii heer ka dhow ayaa joogtiin. Dagaalka kuwa markuu hadda uu bilowday, dib uu bilowday, xoogaa maalmihii hore waad soo muuqateen. Maxaa maalmaha idin damiyey?
Walaa weli ma dansanin. Anu waxaan aaminsanahay stuudiyan labadii bilood oo lasoo dhaafay ama saddexdii bilood inta aan anigu imid shakhsiyad iskaba daacid kale, annaga waxba nooma reebtaan. Waad aragtaa hadda banaanbixii weynaa oo la iclaamiyey oo madaxweynuhu uu yimid, bulshada Soomaaliyeed uu kula hadlayay, uu abaabulay maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka caasimadda ku dhaqan. Waad aragtay gabdhihii Dharkeynley oo ay bambada habeenkii ay nooga dileen. Annaga asxaan mabna dhex yaallaba, ayaga iyo annaga waxaa naga dhexeeyo waa dil. Waa inaan marka hooyadana u sheegno oo aan la baqanin, marnaba ma baqanayno, waayo annaga waxaan dareemaynaa ciidanka Soomaaliyeed ee dhimanaya jiidda tuutaha hadda xilligaan xidhana saakay laga yaabo 11-kii inuu xirtay, weli uusan gurigiisii aadin, ilmihiisoo jirin, dhakhtar uusa geynin, laga yaabay inuu ku dhinto asagoo annagana difaacayo. Waxaan aaminsanaha marka annaga haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, hadday noqoto marwada madaxweynaha, hadday noqoto guddoomiye ku-xigeen koowaad, wasiirka wasaaradda haweenka, Generaal Sakiya, dhammaan gabdhaheenna waxaan maalin cad soo istaagna oo prime ministerku noo yimid oo rajaynayna kulan kaloo weyn madaxweynuhu noo yimaado inaan iclaamino sida culummada hadda ay u hadlayso. Ka horaan anagu hadlayna. Culummada Soomaaliyeed hadday ku dhiirato xaqa iyo baadilkana u kala cadayso oo laga baxo, qofka ugu wanaagsan oo magaaladan jooga wuxuu ku leeyahay saaqaas hay gelin, waa baqanayaan dadkii, argagaxay dadka geliyay. Laakiin hadda ayagiyaa dhuumanaya, ilmihii ariga la jira waxay leeyihiin waxaan ku siinaynaa wax yaroon wadane, biyo isii, inteen ka baxay maanta maraya. Marka waxaan hubnaa maantay 2 bilood oo hadda dhiman, haddii sida ciidanku dagaalka u wado bulshadan u fahmaan, annagii kuwaan rabadaan islama gaarin.
Way aad u mahadsan tahay Sheekh Cabdilaahi Axmed Guruun aan siinayaa mar kale. Sheekh Cabdulaahi, maalin dowladda culimada Muqdisho markii ay ku kulmeen fadwadii ay soo saareen oo la xiriirtay waxyaabaha laga yeelay ee khawaarijta, waa kasoo falceliyeen, aadayna u dhibaysaa in dhinacan diiniyiinta lagala hadlo, waa maadaama dhalinyaro badan ay duufsadeen mabda'iyan, dhalinyaradaasoo inta badan diinta aanan fahansanayn. Hal mar inay ku ekaataa soo kama habbooneen in maalmo ay udhexaysa in afkaartan diinida oo dagaalka ah lasii wado?
Runtii afkaartan caddaynteedu iyo ka hadalkeedu wax hadda yani kulan weynahaas oo kale oo in yani dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba laysaga keeno culammadu horta wax sahlan ma aha, waana laga sii ballamayo inuu sii dhaco mar walbaba, sanawi inuu noqdo ayaa loo waktiyey oo way imaan doontaa. Laakiin yani aragtidii lasoo saaray, bayaankii lasoo saaray oo lagu caddaynayo kooxahan waxay yihiin, lagu caddaynayo dadka la dagaalamo yani waxay yihiin, oo lagu caddaynayay In uu yahay dagaalkoodu jihaad oo difaac oo la difaacayo maqaasidii shareecada islaamka la difaacayo. Ninkii dila oo duubaa liman qatalahum waqataluuhu oo nabigu yiri salawatullahi wasalaamu caleyh, loo la yiri halkaa yani ciidamada dagaalamaya xadiiskaas macnihiisa iyo inay ahlu janno yihiin oo shuhado yihiin ayaan u rajaynana sidaa lagu yiri. Marka baaqina wuu noo yaalaa, waan ku celcelinaynaa mar walbaba. Culamaduna mar walba way ka hadashaahoo waxaa weye
Adiga dhowr jeer baad ka hadashay arrintaa la xiriirta khawaarijta iyo dagaalka lagula jiro. Culimmada heerkii laga rabay inay arrintan ka hadlaan ka diiniyan ma joogaan baad is leedahay? Warbaahintii dowladda ayaad ka hadlaysaa caawiya.
Runtii culammadu waa dhowr qeyb. Qeyb yacni ama heshay kuwa hadda fursadda helay oo meelihii laga xoreeyey jooga, waa sidii la rabeen u hadli karaan. Qeybta magaalada meel yar ka joogto xoogaa aan sidaa u dhaqdhaaqina way hadlaan. Kuwa dibadda joogana fursad weynay haystaan, laakiin wadaadka meesha uu joogo uu shabaabka ku hareereysan yahay waxaa weeye waa xaalad gaarahuu ku jiraa, macnaha cid walbaba ma hadli karto. Laakiin kuwa fursadda haysta oo ama yani xayndaabka dowladdu u badan tahay halkaa ku jira ama dibadda jooga, weliba kuwa ugu sii fiican waa kuwa dibadda jooga. Culamada dibadda joogta adduunka way isu furan yahay, social media ayaa sheekha maanta ka hadla yani masaajid ku yaal Abubakar Sidiiq oo halkaa Maraykan ku yaala isla caaway dad ku dhegeysanayaan bulshada. Marka culammadaasna waa laga ballamay intii shirka la joogay inay ayagu kelimadooda aada u caddeeyaan, muxaadaraadka badiyaan, waa waxyaabihii lagu ballamo wey. Kuwa kale oo ciidamadanu inay tagaan ama ciidamadii furmahooda loo tagana waa abaabulkooda iyo qorshahooda, waa wax yani dowladda laga sugayo inay samaysa. Maxaa yeele sheekhu iskama soco kariyo, bas ma raaci kariyo, halkaa ilaa kuma tegi kariyo. Sida ninka sarkaalka ah oo jananka iyo sarkaalka oo buruufta u raacayo loo waardeynayo, ayadoo loo waardeyn inuu meesha tago u baahan yahay.
Waaya, aada umahadsan tahay Sheekh Abubakar Ansiyo. Sheekh Abubakar, markii la yidhaahdo ciidamada iyo qaabka dhinaca diiniyan aad ula hadashaan ciidamada, waxaa la leeyahay heerkii inaad gaarsiisaan la idinkaga baahnaa ma gaarsiisanaa. Waxyaabaha idinka hortaagan maxaa kamid ah, hal iyo labo?
Waa mahadsantahay. Waxaan aaminsanahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hal sano ka hor say ahaayeen ma ahan, dhowr sano ka hor say ahaayeen ma ahan. Xeryooyinka ciidamada waxaa yaalo risaalooyin looga hadlayo ama kutubo salaada, jihaadka, khawaarijta, waxaasoo dhan ayaa yaalo. Midda kale, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay caruurta naagta naaskeeda nuujiso inay ku dabeecad noqonayaan. Waxaa laga yaabaa lix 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 canug oo hooyo dhashay inay isku dabeecad noqon waayaan. Marka bulsho meel isugu timid waa laga yaabaa inaysan wada gaarin, aysan si la rabo aysan wax uga faa'iideysan, laakiin 99% waxaan aaminsanahay sida la rabo ayay u gaareen ciidamada xoogga dalka
Halkaas aan wax yar kaa weydiiyey, waxaa jira dhalinyaro la qalday, diinta wax badan ka fahansanayn, adinka waxa qaldan la idinka aaminsiiyey. Dhalinyaradaas mararka qaarkood maxaad fariinaho aada u dirtaan?
Fariin waxaan u dirnaa inay ka faa'iideystaan baaqa madaxweynaha Soomaaliya, inay ka faa'iideystaan baaqii culimmada Soomaaliyeed ay ahaayeen inay dad halis ku jira inay yihiin, hadday meeshaas ku dhintaan inay ahlunaar yihiin. Waxyaabaha laga waxaa kamid a waxyaabaha bedelka aan sameyn waxaa kamid a goobaha shabaabka ay joogi jireen markaan tagno oo aan salaada aan dukano, dadaa waxay ku leeyihiin salaad ma dukataan. Markii salaadeena arkaan wacyigelin aan ku darnana way lasa yaabaan. Marka waa dhowr iyo toban sano wax ay ku shubayeen waayo fikirka noocaas.
Marka meel fiican aad keenteen inaad aragtidaas aad mararka qaarkood laydinka aaminsan yahay aad si kale u gedisaan.
Aragtidaas waxuu ahaa meel fiican aan keeno, inaan meel fiican keeno waxa kutusayso in dariska ciidanka maanta lagu faanayo, ciyaalka xaafadda ay TikTok iyo Facebook isku soo saarayaan ayagoo shibil ah, waxay kutusaya sharafta ciidanka inuu dib usoo laabtay.
Way, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Maama Jawaahir Baarqabaan siinaya. Maama, waxaa la yidhi hooyooyinku waa laf dhabarka bulshada, ama isku xira ama kala dhantaala. Markii la yidhaahdo isku xirka ciidanka iyo bulshada, sidee haweenku ku suuragelin karaan in bulshadu ay noqdaan kuwa ciidankooda la shaqeeya, ama kuwa dagaal ku jira ha ahaada ama kuwa kale cadowga ka celinaya ha ahaada, dhinaca amniga, maadaama dee suuragal ay tahay khawaarijtu ay sifahooda bedeli karaan?
Wallaahi waa su-aal aada muhiim u ah. Waxay la tahay caruurta Soomaaliyeed oo ay qaldeen waxaa dhasha hooyo. Hooyada Soomaaliyeed inta ugu badan kuwa ay ka faa'iidaystaanna waa kuwa agoomaha ah iyo kuwa duruufaha ah ay haystaan oo dadka qoyska danyartaa ka dhashay. Waxay samaynayaan marka Bannaankay taagan yihiin, waxayna uga faa'iidaysanayaan markaas baahida ilmaha haysata oo ay wax walbaba u ballan qaadayaan. Waxaa la yaab leh marka ilmo yar oo la yidhi $100 aan ku siinayna ama $50, wax weyn ayay la tahay. Hooyada Soomaaliyeed oo daalan, iyadiyaa daalan, saakay baxday, caawa guriga markay timid ilmihii maba taqaanba. Waxaa laga yaabaa waa dilaa wax soo dilay. Wacyigelinta marka annaga inta badan aan haweenka aan kala hadalna waxay tahay: hooya, baro ilmahaaga, la saaxiib ubadkaaga, la sheekayso. Aabbihii iyo hooyada oo kala tegay, qoysaska markay kala tagaan waxay sababaysaa ilmihii inay dayacmaan, cadowgan uu ka faa'iidaysto. Dhibaatada ugu badan marka hooyaday ku dhacaysaa. Waxaa kaloo jiro gabdho Soomaaliyeed oo si xooga qoysaskooda uga wateen oo si baadila ilmo uga dhaleen. Marka tii ilmaha laga dhalay iyo kuwa ay duufsadeen intaba hooyadaa dhashay. Waxay la tahay marka annaga haween ahaan qawaariijta iyo annaga wax abaal ah iyo wax asxaana nagama dhexeeyaan. Waa inaan taageerna ciidanka. Culummada Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay in badan way aamusnaayeen. Haddii sida maantay ay isugu yimaadeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh Ilaahay haleelsiiye mar hore la bilaabi lahaa, 15 sano maba nagu gaari lahayn siday aniga ila tahay. Waaye culummadu marka waa culummo qurbaha joogta, siduu Sheekh Cabdullaahi sheegay, kuwa caasimadda jooga iyo kuwa jooga gobolada hadda dagaalku ka socdo iyo kuwa weli uusan ka bilaabanin. Culummada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay ku dhiiradaan oo ay tagaan furmaha. Waa inay culummadu furmaha tagaan, laakiin hotel haddii la isugu yimaado oo culummada inta la gelbiyo baabuur buruufa lagu wado oo ayagii la ilaaliyo, waxay la tahay wax adagay nagu noqonaysaa. Culummada waxaan rabnaa forantigana istaagaan, hooyadu socoto, in yar oo nolol macaan ku noolaata ha naga harto, laakiin inayna culimmadu dhicinin bannaanka inta la istaago. Waxaan xasuustaa Sheekh Cabdulaahi aniga barnaamij TV-ga qaranka ka bixi jiray oo Samawado la dhaho. Ma jirto qof kale oo saddexaad oo ka hadli karto, magacooda xataa ma la soo qaadi karo.
Waaya.
Dadku afkay waxay kala baqaan. Wuxuu rabaa inuu xafiiska dowladda fadhiyo, wuxuu rabaa inuu lacagtii dowladda qaato, wuxuu rabaa askariga Soomaaliyeed inuu ka dhaqaalo badnaado oo ka xaquuq fiicnaado, haddana wuxuu rabaa inuu khawaarijta la noolaado uu qariyo.
Waaya. Waaya.
Marka wiilkii dhimanaya, hooyada Soomaaliyeed dhasho, askariga Soomaaliyeed aha oo qiimka iyo sharafteenna iyo cizigeenna iyo dowladnimadeenna ilaalinaya ayaa 200 qaato furinta taagan.
Waa sax.
Markaasaa kuwa xafiisyada fadhiya waxay ku leeyihiin, waxay bilaabeen hadda in la yidhaahdo waa la soo gelaa meel hebel, wasaarad hebel waa la soo gelayaa, laanna weli waa la isticmaalaya, ayagii waa lagu dhex jiraa.
Waayahay. Waa mahadsan tahay.
Marka anigu waxaan qabaa
Meeshaasa waxaa Sheekh Garuun aan ka weydiinaya. Sheekhow, haddii tana dee waataan ku yaro weydiiyey, isla su-aashaas aan kugu celiyo. Hadda Jawahar Baarqaba ay sheegtay, waxay leedahay culimadii inay furimaha tagaan ma ogola. Haddii marka la wada sameeyo goobta amniga ah oo khawaarijta ka caagan in la wada joogo, goormaa dalkii la xureynaya?
Runtii xoreynta horta yani ciidanka waan u mahad celinaynaa oo qaranka Soomaaliyeed oo aad iyo aad dadaalka badan muujinaya. Runtii horumar fara badanna yani ay ku socdo, ciidamadu si wanaagsan usoo dhismeen oo tababaro fiican heleen oo dhalinyaro fiican oo aqoon-yahana ay kusoo biireen. Runtii horumarkaas waa la arkay.
Waaya.
Ciidankaas naftiisayna culammadu ku dhex jirtaa. Waxaan ku yidhi Sheekh Abukaraawa kamida iyo rag kale. Culamada kale oo waaweyn oo odayaasha haddaa ula jeedo.
Soomaalidu laakiin waxay fiiriyaan Yaa la yaqaan un bay fiiriyaan. Marka qofkii la yaqaana markuu meesha tago waa la kala saameyn badan yahay.
Waan kuu soo wadaa hadee culamada kaloo waaweyn markaa ula jeedo in duruustii la akriyo, masaajidii la camiro, khudbooyinkii la akriyo, ducooyinkii iyo halkaa laga wado, ayada nafteedu waxaa waaye nooc oo jihaadka kamida wey oo jihaadka qaybihiisa ayay soo gelaysaa.
Waaya.
Marka culamada dadaaleysa oo wax akrinaysa oo ayaganaasna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Kuwa dhiiran oo qaarkoodna tageen furmaha, qaarna yacni ay idaacadaha ka hadlaan, ayaguna way mahadsan yihiin. Kuwa qurbaha joogana ayaguna dadaalkooday wadaan. Marka dee dadku meel isuguma wada tegi karaan, laakiin haddana abaabulka howlahaas waxaa weye wasaarada ayaa lahaa jira, macnaha wasaaradihii lahay inay mataqaanaa arrimahaas abaabulaan oo culamadii la kaxeeyo.
Waaya.
Waxaan kuu sheegay Inay abaabusho.
Marka adi waxaa leedahay dowladdu inay abaabusho ayaa lagu socon karaa.
Sheekhu baabuurkaas oo baska si raaco ma ku tegi karo ilaa Ceeldheer.
Waaya.
Waa in yani kolonyo socota la helaa
Waaya. Sheekh Abubakar aan siiyo. Sheekh Abubakar, hadiita waxaad sheegtay culimmada in looga baahan yahay inay furimaha tagaan.
Sheekh Cabdilaahina hadda waatuu leeyahay haddee Sheekh Abuukar iyo in lamid ahoo hubkiisita ayaa furimaha inoo jooga. Maxaa looga baahan yahay culimadan kale oo magaalada joogta oo markasta iyana xaqii sheegaya ciidamadu inay jihaad ku jiraan?
Culimmada Soomaaliyeed ee magaalada joogto, horta waxa ugu muhiimsan la rabo waxay tahay in la mideeyo khudbadaha ka baxa dalka. Waxaan ognahay khudbado ay diyaariyaan. Hadda ka hor aan 2021-kii aan Owdheeg la tagnay, culimmada Owdheeg la joogtaan u yeernaa, saan dhahna khudbada akhrisiin, yaa idin diyaariyo? Markaase waxay dhaheen ceelasha biyaha maktab ku yaallo ay nimanka leeyihiin ayaa nogala soo diraa, mootada fecon lacagta naga dhiibno, sidaasay ku waxayaan. Waxaa dhahan annaga wax lacag in ka rabno mana, annaga idin diyaarinayno, annagoo ah taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Khudbadii la hadda u diyaariyeen Owdheegle iyo Janaale Marko. Marka waxaan rabnaa in aan ogaano haddii madaxtooyadii iyo meel u muuqatay wasaaradda diinta waqaafta masaajidka soo horjeedo khudba Al-Shabaab uu ku diyaariyo tuurtuur haddii lagu akhriyo dhibkeeda leedahay. Marka culummada iyo wasaaradda waxaan ka codsanaynaa, annagoo axoo ahaa culummada ciidanka ah, in khudbadihii dalkana la mideeyo, kutubada soo gala la ogaado. Waxaad arkaysaa wadaada laga yaabaa inuusan dalkana aan laga biilin, dibaddana aan laga biilin, oo iska joogo oo magaalo iska joogo, in la ogaado lafteeda, dabagal lagu sameeyo cidda u shaqeeyo. Marka waxaa loo baahan yahay in afkaartan dalka soo gashay oo laga faafinayo fikirka xagjirka oo Alqaacidada isticmaasho, in haddii jaamacada lagu dhigo iyo haddii iskuul lagu dhigaba. Waxaan ku xasuusinaa machad online ayaa luqadda Carabiga ka helay. Markaasaa waxaan u baahanahay inaan online-ka ka qayb qaato. Wuxuu ugu dhahay sawirkayga ciidankaa saarnay, wuxuu ugu dhahay ma ka qayb qaadan kartid sababto askariyaa tahay. Waxaan dhahay qarashna diyaaran u ahay, imtixaan inaan galan diyaaran u ahay, nin wax bartaan ah. Kadib WhatsApp labaadaan samaysta, laf kalaan ka samaysta, calanka Shabaabkaan saarta oo isoo dhaweeyey. Marka bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin meelaha noocaasaa jira. Waxaa la rabaa marka in dabagal lagu sameeyo culummada inay baraarujiyaan.
Waay, aan ku laabto marka Sheekh Cabdilaahi. Sheekh Cabdilaahi, hadda sida uu sheegayo Sheekh Abuukar, wuxuu leeyahay meelo badan oo aan tagnay oo qawaariijtii laga xoreeyey, waxaan midaynay masaajidadii khudbooyinkii ka baxayay ama muxaadarooyinka masaajidada ka baxayay Muqdisho caasimadii ah aanba ka bilowno khawaarijtii iyo waxyaabaha lamidka ah iyo ummadda wax u danahoo midaysan in masaajidada laga hirgeliyo. Yay tahay cidda mas-uuliyadda leh?
Runtii horta cidda mas-uuliyaddaa leh waa mas-uuliyadda guud xukuumadda ama dowladda Soomaaliyeed ay ku dhacaysaa oo leh yacni wasaaradda arrimahaas u qaabishaneed leh, oo wasaaraddu haddee magaaladan kaliya ma ahee dalkoo dhan inay mataqaanaa ay arrimahaas ka hirgeliso, oo xataa kuwa maamul goboleedyada wasaaradaheedu ayaday wada shaqayn laleeyihiin hoos yimaadeen. Gobolkan Banaadirna yani runtii dadaalo ayaa socda oo rag hadda culamo ducaadahoo loogu talagala arrimahaas inay wax ka qabtaan, oo xafiiska wasaaruhu ou mataqaanaa dhaqaalahooda meel saaray, oo mar dhow tababar loo qaban doono oo isbedel oo magaaladan xagga yani khudbadaha iyo aan filayna inuu ka yimaado. Qayb kale oo ra-iisul wasaaraha safarkiisii ka dhalatay oo ayagana Masar loo qaadi doono, lasoo tababari doono. Marka culammada diyaarinteedii waxay u baahan yihiin qofku in loo diyaariyo dhinac walbaba, xataa social media isticmaalin laga dabagalo. Aad bay u socotaa, rajo weynaana qabnaa in bilaha soo socda isbedel weyn imaan doono.
Aada umaadsantahay. Saddexdiina su-aal isku mid ayaan jeclahay inaan idin weydiiyo. Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir baan ku bilaabaya. Maama Jawaahir, waxaa jirta haween afkaarta xagjirka faafiya, haddana bulshadii ku dhex nool, inta badan jooga dhulka nabadda ah. Aan ka bilaabo magaaladan aad hadda guddoomiyaha u tahay haweenkooda. Haweenkaas faafinaya afkaartan xagjirka ah, haddana bulshadii ku dhex nool, maxaad kala socotaan horta? Baaris ma ku sameysaan haweenka gobolka?
Wallaahi horta gobolka waa firxadkoodii waa soo galeen, waanay joogaan. Waxay ila tahay marka waa in horta dowladda ay shuruuc wax uga degsan in la helo, in ayaguna ay nagu laayaan jiidda oo ilmaheena ay gubaan oo ay bireeyaan oo na baabi'iyaan.
Laakiin
kuwoodii magaalada joogana aan annaga mas-uuliyadda hadda sharciga loo baahan yahay.
gobolka, laakiin mas-uuliyadda kuwaad
Qofkan markaad soo sheegto ama xog aa heshid, waa in la heli karo. Marka waxaa lagu leeyahay qoftan maxaa lagu hayaaba, adigoo og in amiir hebel uu qabo oo taqaanid amayba kugu reer tahayba, magaaladii ay joogtaa habeenii maalina ilmay dhale oo ayagay aadaysaa.
Laakiin ciidankii inaad hay'adihii amniga inaad Mas-uuliyaddaada waay soo maaha markaad
waxay u baahan tahay laamaha amniga. Fiiri, laamaha amniga waa lagu wargelinayaa oo haddaba kuwa badnaa heblaayo corneyl iyo waa lasoo qabta, dadaa uu soo qabta soo maha, xogtana waa un lasoo dhiibay. Annagu ciidanka waa la shaqaynaa si dadban iyo si toosaba waa ula shaqaynaynaa.
Laakiin waxaa la rabaa in go'aan adag inta laga soo saaro bayaan sida kan culimmadoo kalea la yidhaahdo guriga qofka ka kireeya qawaariijta, hooyada ninkeedu amiir yahay isu soo diiwaan geli, sida waagii tallaalka uu sameeyey Generaal Tuuryare uu haysta nabad sugidda, wuxuu dhahay ugusaan tallaalaynaa, oo macnaheedu ahayd waxaan ogaanaynaa cidda nagu dhex jirto.
Oo horjooga yahay. Waayahay.
Marka ani waxaan qabaa cid walba magaaladay soo degaysaa, gurigay ijaaranaysaa, lama ogaan karo.
Marka su-aasheedu waxay tahay Su-aasheedu waxay tahay, ma ku guuleysateen dad noocaa ah inaad soo sheegtaan?
Qasab, why not?
Waay.
Boqolaal qofood, hal iyo laba maaha.
Waa mamadsan tahay. Sheekh Abuukar aan siiya. Sheekh Abuukar, bulshada kuwan ku dhex milan oo afkaartii xagjirkana faafinaya, ayaga sidee looga dhex saari karaa?
Waxaa looga dhex saari karaa sida cajiinka looga dhex bixiyo tin haddii ku dhacdo sida looga saaro kale ayaa looga dhex saari karaa. Qofka Al-Shabaabka la shaqeeya dadka uma eko, haddii uu culimo sheeganayo iyo haddii haween sheeganayso iyo hadduu nin dhalinyara yahaba, shabaabku waa la yaqaanaa, calaamaad uu leeyahay. Qof walbana meesha wax kusoo bartay iyo meesha ku barbaaray ayaa la dareemi karaa.
Waay.
Marka doorkaasna waxaa iskale ciidamada amniga, culamaa udiinka, haweenka Soomaaliyeed, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay u midowda waayo cadowga Soomaaliyeed inuu mid yahay. Dad waxaan arkay dhahaya shabaab waxaas kama suuraabaan, nin dhiig muslim daadiyey oo ku bishaaraysa oo dhahaya Ilaahay aan ku mahadsan inay hebel soo dilo, miyaa kufsi iyo inuu qof khiyaano wax la tahay?
Waay. Marka waxaa looga baahan yahay hay-adaha amniga iyo sidoo kale bulshadu inay ka wada shaqeeyaan. Sheekh Cabdilaahi Axmed Guruun ayaa siinaya ugu dambeyntii.
Aad iyo aad.
Sheekhow, afkaarta haddii bulshadii lagu dhex faafinayo, dagaalkii markii laga soo tago, bulshada sidee looga dhex saari karaa kuwa aragtida ku dhex faafinaya?
Runtii waxaa looga dhex saari karaa in iskaashi bulshadu ay samayso, hay-adaha amniga iyo ciidamadaas ay wada shaqayn la yeelato, culammadu ay caddayso dowrka bulshada laga doonayo iyo waxa kooxahaasu yihiin, arrimahaasoo dhan. Yani weliba bayaankan waxaa ku jirtay cidda sheegta kooxahaas dhibta wadood soo gaarsiisa inay tahay qof ajirka helaysa, oo sida sharci islaamku ay qabto, maxaa yeele waxaa qof badbaadisay dhibaato bulshada ku dhici lahayd ka badbaadisa wey. Marka iskaashigaas hay'adaha amnigu ayaguna dadaal dheeraad ay sameeyaan, qofkii noocaas oo qofkan yani soo sheegana tilaabada iyo wuxuu mudan yahay aan la marin oon hoos laga soo dayn, si uu qofkii waxyaabaha shakiga ay qabaan bulshada waxaa ka mid ah inuu isleeyahay waxba laga qaban maayo. Marka waa cid walbaba ay ismoogeysiinayso. Marka in laga dhabeeyo tilaabada, shacabkuna dhiiradaan, hay-adaha amniguna ay ka dhabeeyaan.
Waa mahadsan tahay Sheekh Cabdilaahi Axmed Guruun, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale Sheekh Abuubakar Macalin baan u mahad celinayaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab Maama, adna aadaad u mahadsan tahay. Waa tahay, barnaamijkii Raadraac ayaan daawadayaal intaas kusoo gabagabeyneynaa. Mawduuceena aan caawa kaga hadlaynay waxa uu ahaa xagjirka iyo waxa laga yeelayo iyo go-aankii culimada ay kasoo saareen. Waxaa barnaamijka idiin daadihinaya anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Dhammaantay oo isku duuban waxaa idin leenahay sidaas iyo